Somaliland haddii madax banaanida Soomaaliga aad maqasheen, Somaliland qeybba kama haba. Meel kasta ha lagu soo qoro Soomaaliya madax banaanideeda ilaali, dee kumaba haysano haddaan ku jirnaba, haddaan kuma jirnaba ka soo dhexel. Xalay toole markii sidaa Somaliland madax banaanideeda meel walba lasoo dhigay, aada loo xusay, waxay bilaabeen inuu afkii bedelo, yidhaha waxbaynu isku nahayo caynka caynkan, isagoo xusaya weliba 26 June. Haddana maxay idhahdeen? Soomaaliya waa hal madax banaani bay leedahay. Haye, tan xalay la xusay markaa maxay ahayd? Ma dal baa laba goor madax banaani qaata? Qof laba goor ma dhasho. Saa awgeed innaga waxaa laynagu dhacay hal qodob, waxa weyn walaal weyn midoobeynaa baa layidhi. Waan ogolaana haye baa layidhi. Waa la isgarab yaacay. Xamar markii la tegey habeenkii koowaad, Xasan Sheekh ninkii loo Aadan Cadde qaws baa meel la geliyey. Waxaa la yidhi waa jamhuuriyaddii. Markaa tusaale, Talyaanigu wuxuu yidhi hal habeen ha wada dhacaan dhalashada Soomaaliya iyo midowgii labada jamhuuriyadood, hal maalin ha dhacaan. Waxay ku caddahay dastuurkaa Somali Republic qodobkiisa 105 bay ku caddahay. Qodobka 105 buu ku qobsay sida xitaa loo midoobayo halkanay ku caddahay. Waa dastuurkii koowaad ee 60-kii. Haddii dastuurkii koowaad ee 60-kii ay ku qoran tahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa midoobi doona, maxay maanta isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya? Imika kan waa dastuurkii Somaliland oo caawa lixdanka ka xusayno, kana waa dastuurkii Soomaaliya. Oo 1-dii Julay la gaari doono. Haddii haye dastuurkii 60-kii la sheegayay laleeyahay waa kii 60-kii ee kaase Somali Republic qodobkiisa 105 ku taalo labadoodaa midoobi doona, halkeebaa Soomaaliya ka galay? Dastuurka halkan ka soo gelaya. Horta haddaanu dalku xeer muwaadin lahayn, aqoonsiba lama siiyo. Waa anigii idiin sheegayo, dhulkan yaa mulkiyayaa la odhanayaa. Dhulkan waa xaqligiisa la sameeyaa baa layidhi. Ingiriisku wuxuu mariyey baarlamaankeenii koowaad, waxaa la aasay 1957 baa la aasaasay. Maanta lama aasin baarlamaanka jooga. Baarlamaankii Somaliland waxaa la aasay 1957. Baarlamaankii koowaad ee Somaliland cod ku soo baxa wuxuu cod ku soo baxay 1950, 1960 buu ku soo baxay. Wamaa wafood ba Hargeysa Somaliland oo dhan ka dhacay. Xildhibaan Shuuriya ahaa kii codka ugu badan soo Hargeysa ka helay. Suldaan Maxamed aabihiina kii dhacay buu ahaa. Haddaba maanta maxaa loo yidhaahdaa 91-kii wixii ka dambeeye loo xusaa? Taariikhdeenna inta badan sideed bar lama dhaafiyo, waa halka innaga laynagu dilay. Haddaba dadku haddii halkaa la dhaafiyo, Soomaaliya meel ay kaa soo gelaysaa marnaba ma jirto. Tusaale, waxaa laynoo sheegan jiray Somali Republic. Sharciga dalka ugu sarreeya waa dastuurkaas, Soomaaliyana sharciga ugu sarreeya waa kaas. Haddaba sharcigaas ugu sarreeya haddii anigii qaban waayo oo ajaanib iga dhigo oo dhulkayga meel walba iga qaban waayo, halkeen ka soo gelayaa? 100% Somaliland 60-kii waxaa la xeer muwaadin la odhan jiray, xeer number 15 1960. Wuxuu xeerka marka la sameynaya xeer muwaadinka laba qaab baa loo sameeyaa. Midna dhiiggaa laga sameeyaa, midna waxaa lagu sameeyaa hiddahoo kale, dadka deegaankaasaa ah caynka ama dadka madowgaasa ah noocaas. Waxay dhulka dadka Somaliland dhulkaa degan baa xeer muwaadinkan iska leh. Qof kasta oo dhulkaa ka baxsan waa ajaanib. Xeerkaa markii la ansixiyey, xeer number 15 baana Soomaaliya, xeer number 15 1960 Somaliland baa leh. Soomaaliyana waxay lahayd xeer number 9 1960. Labada xeeroo jira Aadan Caddaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi wani labadii dee dhinac weliba mideysno, dadkii isma dhex geline, maxaynu ku mideynaa? Wuxuu sameeyey 62-kii xeer number 28 oo ku taariikhaysan sideed iyo laba, waxay xeer number 28 62-kii. Xeerkaas oo xeerkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somali Republic lahaan lahayda, Somaliland way ka tagto, waxay ku qoratay dastuurkeeda qodobkiisa afraad, waxaa ku noqonay dastuurkeygii 60-kii. Soomaaliyana waxay ku qoratay qodobkiisa sideedaad kan anna waxaa ku noqday kaygii. Si toosaa loo kala guuray sharciya marka alla qof wax kaga xidhan ma jirto.
Haddaba maanta waxaad maqlaysaan aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Yaa la aqoonsanayaa? Ma dalkaa la aqoonsanaya mise dowladda? Tusaale ahaan imika dalka Yaman la idhaha dowladdu way dhacday. Dowladdu markay dhacdo yaa hadha? Waxa hadha labaa hadha, dalkiibaa hadhiyo dadkii. Maxaa loogu soo durki waayey? Liibiyaa dhacday. Iminka Liibiya laba nin baa ku tartama, midna Xaftar la dhaa, midna kale dhaa. Ka kale markuu Xaftar la hadlay muxuu ku idhahdaa? Dowladdii caalamku aqoonsay baa ha ku aqoonsanada caalamka, ka kalena caalamku ma aqoonsan. Dowlad baa laga hadlaya, dal lagama hadlayo. Dalka muwaadinkiisa laguma murmayo, xuduudihiisa laguma murmayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay waxaan galay suuqa Bariga Afrikaan galay. Suuqa Bariga Afrika uu leeyahay waan galay ee uu ku jira maanta. Dee haddii Afrikaba ay maanta xuduudihii ku maraysan yihiin, maxaad ka doonta? Sidaan isku gudbin karnaa? Dagaalkan waxaa la xaliyey in Afrika laysku qaqabsado oo xuduudaha iyo dadka lagu murmo. Waxaa la xaliyey markii 63-kii la sameeyey Midowga Afrika ee la yidhi xuduudihii gumaystu waa laba taabtaan. Soomaaliya maanta waxay leedahay waxaan aqoonsanahay xuduudihii Afrika. Dee Somaliland xuduudihi ka soo talowday. Haddii laba midna inaga laynoo sheega maanta oo kow wuxuu ka odhanayaa madax banaanida Soomaaliya ilaali, kuma jiro, ma soo galaba, waayo madax banaaniyada lamida ayaa qaato 26 June. Haye, haddana waxaa lagu odhanayaa hadduu maanta intuu warqad soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo war warqaddaa heshiiska nambarkeedu noocaa yahay baynu ku midownee, kaa ilaaliya caalamka oo ixtiraama, waxbay ahaan lahayd. Se laakiin waxay nagu kalifay in hal qodob lagu dhago uun madax banaanida Soomaaliya lagu dhaa. Haddii madax banaanida Soomaaliya Midowga Afrika qoro, haddii madax banaanida Soomaaliya United Nation qoro, ooma soo geli waaye, ka warrama? 100%, 100% dalkeennu madax bannaan yahay, dalkana dadba xaqla ka ah. War walaalayaal, 100% haddaad caawa suuqa Hargeysa martaan ood qof mikrafoon la dhex qaadataan ood ku taa Somaliland waa tee, qofbu waxbuu kugu jawaabaya. Halkaa waxayna gaadhsiiyey een maanta intaan la canda dowlanahay waa historyga la been abuurayo.